Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan kusoo dhowaada wararka caalamka iyo deegaanada Soomaalida. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diyaaradda Ethiopian Airlines oo maanta ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa iyo shaqaalaha ammaanka garoonkaasi oo ka cabsi qaba cudurka koroonaha. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay si kumeel gaadh ah 2 maalmood u fasaxday duulimaadyadii caalamiga ahaa. Qaramada Midoobay oo bogaadisay in madaxweynaha Puntland uu Muqdisho ka dego. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee cudurka koroonaha, iyadoo dalka Talyaanigu haatan uu noqday kan ugu dhimashada badan dalalka uu ku dilaacay cudurka koroonuhu. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Sabti 21-ka bisha Maarj sanadka 2020-ka. Aynu ku bilowna ee diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa maanta soo cagadhigatay gegada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, kadib markii uu baaqday duulimaadkii diyaaraddaasi ee Khamiistii toddobaadkii hore ay ku iman lahayd magaalada Hargeysa. Inkastoo aanay diyaaraddu ka hadal sababta ay u baajisay duulimaadkaasi hore, haddana saaka gelinkii hore ayay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport, iyada oo sidee rakaab la sheegay inay u kala socdeen gobolada Somaliland, Muqdisho iyo Puntland, maadaama garoomada Xamar iyo Garowe aanay maanta tegin diyaaradaha caalamiga ahi. Wax yar kadib markii diyaaraddu ay soo gaadhay magaalada Hargeysa ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay soo saartay qoraal ay ku sheegayso in ay fasaxday duulimaadyadii diyaaradaha ee dalkeeda muddo 2 maalmood ah si muwaadiniinta ku xayiran dalalka dibaddu ay u soo baxaan. Qoraal uu soo saaray wasiirka duulista iyo gaadiidka cirka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Omar ayaa waxa uu ku yidhi: si loo xakameeyo cudurka coronavirus ayaa waxay xukuumadda federaalka Soomaaliya taariikhdu markay ahayd 19-ka bisha Maarj 2020-ka hakisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee ka baxa ama ka soo dega waddanka dhammaantiis. Go'aankan intii uu dhaqan galay wax duulimaad ahi waddanka gebi ahaanba ma aanay imanin ama kamay bixin. Kadib markii la hakiyey duulimaadyada ayaa waxaa ina soo gaadhay cabashooyin tiro badan oo ka timid muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku xayiran garoomo kala duwan oo caalamka ah. Sidaasi awgeed ayaa iyada oo la ilaalinayo xuquuqda muwaadiniintan ku go'doonsan garoomada ayaa waxa ay xukuumadda federaalka Soomaaliya gaadhay go'aamada soo socda. 1, in muddo 2 maalmood ah la fasaxo diyaarado keenaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran garoomaha caalamiga ah oo ku degi doona garoomo cayiman. In loo hoggaansamo amarada wasaaradda caafimaadka ee la xidhiidha muwaadiniinta soo maray wadamada uu cudurka coronavirus saameeyey. In muddo 2 cisho ah kadib la joojiyo duulimaadyadaasi ilaa 15 cisho kadib. In aanu waddanka soo geli karin xamuul aan ahayn dawo ama raashin, ayaa lagu yidhi qoraalka uu soo saaray wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka Soomaaliya. Dhinaca kalena, maareeyaha hay-adda duulista Somaliland Maxamed Cabdi Rodal oo isna warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa sheegay in hawada Somaliland ay gacanta ku hayso hay-addiisu, isagoo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay doonayso inay khalkhal geliso hawada Somaliland. Duuliya Rodal waxaa kaloo uu sheegay in Somaliland oo keliya ay awood u leedahay ka talinta duulimaadyada kasoo degaya ama ka duulaya garoomada Somaliland. Isla wararka garoonka magaalada Hargeysa iyo duulimaadyadeeda ayaanu ku jirnaaye, shaqaalaha ammaanka ee garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ayaa walaac xooggan ka muujiyey in uu saameeyo cudurka halista badan ee koroonaha. Mid ka mid a shaqaalahaasi oo diiday in magaciisa la xigto ayaa sheegay in cabsi badan ay dareemayaan maadaama rakaabka diyaaradaha raacaya ay gacmahooda ku baadhaan marka ay dhoofayaan, iyaga oo aan hubin caafimaadkooda, taasina ay halis gelin karto caafimaadkooda. Shaqaalaha ammaanka ee garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa maamusha xukuumadda Somaliland, halka waagii hore ay gacanta ku haysay hay-ad gaar ahi. Shaqaalahan ayaan haysan dharka loogu talagalay in xanuunka koroonaha lagaga gaashaanto. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey booqasho uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tegayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Booqashadaasi oo ah mid rasmi ah oo Khamiistii lasoo dhaafay uu madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay ku dhawaaqeen. Qoraal kooban oo lagu qoray barta Twitter-ka ee UNSOM ayaa lagu sheegay in la sugayo kulanka dhex mari doona madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland.
Si loo sii amba qaado howlaha muhiimka ah ee danaha qaran. Beesha caalamka ayaa horay ugu baaqday in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah in ay si deg deg ah iskugu yimaadaan si xal looga gaadho kala duwanaanshaha u dhexeeya, heshiis buuxana looga gaadho qorshayaasha qaranka ee la rabo in la gaadho sanadkan iyo sanadka soo socda bilowgiisa. Dhowaan booqasho uu Garowe ku tegay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, wuxuu madaxweynaha Puntland ku booriyey in uu ka qayb qaato sidii Soomaaliya sanadka 2021-ka ay uga dhici lahayd doorasho hal qof iyo hal cod ah. Golaha wasiirada Puntland ayaa Khamiistii ina soo dhaaftay shir ay ku yeesheen magaalada Garowe waxay ku go'aamiyeen in madaxweyne Deni uu safar ugu baxo Muqdisho, walow aanay xukuumadda Puntland sheegin in Deni iyo Farmaajo kulmi doonaan. Waa hagaag daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in muddo 14 cisho ah la karantiili doono dhammaan muwaadiniinta ka imanaya 14 dal oo si ba'an uu saameeyey cudurka coronavirus. Waxay sidoo kale ku wargelisay dadka aan wadamadaasi ka imaanin in ay muddo 14 cisho ah isku karantiilaan guryahooda oo aanay usoo bixin magaalada. Wadamada dadka ka imanaya la karantiili doono ayaa kala ah Shiinaha, Yurub, Maraykanka, Koonfur Kuuriya, Australia, Kanada, Turkiga, Bakistan, Masar, Hindiya, Imaaraadka Carabta, Maleysiya, Sacuudiga iyo Koonfur Afrika. Xanuunka coronavirus ayaa saameyn baaxad leh ku yeeshay ganacsiga dunida, gaar ahaana dalxiiska, iyadoo meelo badan oo dunida ah oo loo dalxiis tegi jiray ay haatan haariban yihiin. Ku dhowaad 50 milyan oo shaqo kuwaasi oo la xidhiidha dalxiiska ayaa halis ku jira dunida oo dhan. Waddanka Mexico ayaa ka mid ah meelaha uu saameynta xooggan ku yeeshay cudurka koronaha dhanka dalxiiska, iyada oo xeebihii ceeryaanka ahaa ay haatan madhan yihiin. Haddii aynu dib u yaro eegno waxyeelada dhanka bini'aadamka ee cudurkani uu gaadhsiiyey dunida, waxaa lagu soo waramayaa in dalka Talyaaniga uu hadda kaalinta koowaad galay dhimashada dadka cudurkani dilay, iyadoo ilaa haatan ay dalkaasi u dhinteen cudurka koronaha 4032 ruux, iyadoo uu soo ritay in ka badan 47,000 oo ruux. Guud ahaan dadka u dhintay cudurkan adduunka oo dhan ayaa gaadhaya 12,965,000 oo ruux, iyadoo maalin kasta uu si xawli ah usii kordhayaan dadka u dhimanaya cudurka koroonaha dunida oo dhan. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararkii caalamka iyo guud ahaanba deegaanada Soomaalida oo idila socodsiinayay anigoo Khaalid Foodhaadhiya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.